Carruur ama arday ku dhow 400,000 ayaa imika iskuullada ku jira. Macallimiintu waa 10,000 oo 600 iyo 6,400 ay mushahar qaataan, dowladda ka qaataan. Nasiib darro, inkastoo waxbarashadeenu ay aada u ballaaran tahay oo aada u kobcday marka la eego sidii ay ahaan jirtay, haddana waxbarashadeenna dalkeena ka jirtaa tayadeedu aad bay u liidataa. Heerarka oo dhan marka la eego, ta hoose, ta dhexe, sekondariyada, ta jaamacadaha, dhammaantood markaynu runta isu sheegno, tayadeedu aad bay u liidataa. Sidaa daraaddeed, aniga qorshaha aan rabo inaan wasaaradda ku wado waxa weeye inaan isku dayo inaan tayada waxbarashada wax weyn ka bedelo oo xoojiyo. Qorshayaasha ii degsan waxaa ka mid ah halka ay ka bilaabanto waxbarashadu, oo ah waxbarashadu waa in macallin iyo arday iyo manhaj. Waxa kale waa qurxin iyo xoojin iyo tayada kor loogu qaado. Sidaa daraaddeed, meesha ay ka bilaabanto ee waxbarashada sababta oo ay liidashadeeda waxaan qabaa waxa weeye tayada macallinka. Macallimiinteenna, macallimiinta tababaray ama wax tiqine dee soo tababarka la soo siiyey, waxay noqdeen wax dhoofay, wax gaboobay, wax dhintay iyo waxaan haddeerto meel kale u wareegay oo shaqooyin kale iyo nolol kale samaysa. Waxaa loo baahan yahay markaa macallimiin in la sameeyo, in macallimiin la abuuro. Macallimiinta maanta joogtaa bulshadeenu inteeda badan wax badan ku biirin mayso. Waxaa la gaaray heer dugsiyada badankooda, gaar ahaan kuwa hoose, ay macallinkii ardadiisa soo gaadhin oona waxba isdhaamin, waxba isku biiranay. Sidaa darteed, qorshaha ugu muhiimsan ee mudnaanta kow siinayaa waxa weeye waxbarashada macallimiinta, tababarka macallimiinta in la xoojiyo. Waxaa noo qorshaysan inaanu program crash ah oo degdega oo muddo gaaban dugsiyada hoose at least oo priority-ga ah marka la eego heerarka waxbarashada ee aan u aragnay in qorshe mudnaanta la siiyo, in macallimiinta si degdeg wax loo baro, degdeg loo tababaro. Laba machad baanu iminka ku tala jiraa inaanu dhammaystirno. Mid already dhismihiisi waa dhamaystiran yahay oo Hargeysuu ka dhisan yahay, qalabayn baa u hadhay iyo in la dhaqaajiyo. Midna waxaa hadda qorshaha noogu jirta xagga bariga, dhinaca Burco iyo meelaha, inaanu isagana weli nooma dhammaystira, inaanu isagana ka asaasno si karaashoo degdeg ah macallimiinta loo tababaro. Si tayada waxbarashada loo kordhiyo, waxaa noo qorshaysan primary levelka marka iyo tababarka macallimiinta wixii aan ahayn inaan raacino dugsiyada farsamada. Waxaan dugsiyada farsamada la yidhaaho oo aynu qaabkii aynu waxbarashada u arkaynay bedelo, oo waxbarashadanu sida noqoto dadku access u helaan oo cid walba waxbarashada primary levelku ay gaadho, wixii ku xigana ay noqdaan farsamo iyo shaqo iyo employment oriented education inuu noqdo, dadku inay wax la baro. Sidaa darteed, waxaa noo raacaa oo kale, sorry, xoogaa jahwareer badan baa waxbarashada ku jirta. Waad ogtihiinoo private sectorkeena ayaa xoog u koray, laakiin wuxuu noqday mid aan regulated ahayn oo dhinacuu doono u socdo, oo nin waliba boqolaal hay'adood iyo kambaniyaal iyo shirkado iyo ashkhaasi ay iska furteen oo aan wada socon, oo wax xukuma iyo wax ka dhexeeya, hadday tahay shahaadooyinkiisa, hadday tahay manhajkiisa, hadday tahay ujeeddooyinka waxbarashada laga leeyahay, aan midna wada socon. Waxaana inaanu raacino oo shuruucdiisa waafajino waxbarashada dalka, ujeeddooyinka waxbarashada u leedahay uu waafaqsanayo ayaa qorshahu Aanu dejinay. Ta ugu horeysa, ugu muhiimsanna waxa weeye taa macallimiin in la abuuro. Dalku macallimiin male, dalku macallimiin male. Waxay gaadhay macallimiintii ardayda wayse soo gaadhay. Maalin dhaweyd baa qolyo kormeer.